Iyadoo uu weli taagan yahay khilaafka ka dhashay wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin waxa uu sheegay in la xaliyey tabashooyin ay muujiyeen qaar ka mid ah guddiga labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya u xil saaran wax kabeddelka dastuurka. Xasan Macalin waxa uu sheegay in lasii ambaqaadi doono dhammaystirka wax kabeddelka dastuurka, maadaama ummadda Soomaaliyeed uu muddo fara badan ka qaatay wax kabeddelka dastuurka, islamarkaana uusan qabyo sii ahaan doonin. Wasiirka ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka shaqaystay in la xaliyo tabashadaasi ay muujiyeen qaar ka mid ah guddiga u xil saaran wax kabeddelka dastuurka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Tabashada uu xogayaha ka hadlay oo ay qabeen weliba wakiilada ku matalaya dowlad goboleedyada, xubnaha ku matalaya ay qabeen ismaandhaafkaas, waxaan ku faraxsanahay isafgarad ayaa laga gaaray, isfaham iyo xal ayuuna helay. Waxaan aada uga mahadcelinaa xubnihii isku howlay oo xogayaha uu kamid yahay, xubnaha kaleeta ee mataqaanaa guddiga. Aad baan runtii uga mahadcelinaa. Dabiicadda shaqada la wada leeyahay ka mid tahay mararka qaarkiis in la isku maandhaafo, lagu kala ra'yi duwanaado, mararka qaarkiisna waxyaaba fudud oo isfaham waayar ayaa dhaca, laakiin sida looga daba tegay oo runtii loo soo qabtay ayaan aada uga mahad celinayaa. Guddigan runtii waa guddi muhiimad gooniya oo aad iyo aad muhiim u ah dalka u haaya iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay gacanta ku hayaan dastuurkii runtii dhammaystirka ummadda Soomaaliyeed ay ka wada sugaysay oo muddo dheer qabyada ahaa. Khilaafkaas marka caawa inay naga soo ebiyaan oo naga soo dhammaystiraan, naga soo dhammeeyaan, way ku mahadsan yihiin. Isfaham waagaasna ay ku bedelaan isafgarad, way ku mahadsan yihiin. Inaan goobjoog u ahaado inay xalkaas gaaraan waa waxa aan ka rabno qayb walba oo siyaasadda Soomaaliya ka mid ah. Runtii wax kasta oo la isku maandhaafaba in lagu bedelo isfaham, wada hadal iyo wada xaajood, isqancin iyo isu tanaasul. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa guddiga. Waana runtii meesha aan la rabno Soomaaliya oo dhan, hay-adaha dastuuriga ah shaqadu ka wada dhexayso, guddiyada dhammaan, xilkasnimadaas iyo qaangaarnimadaas ay sameeyeen iyo bisaylka.
Hadalka wasiirka cadaaladda ee arrimaha dastuurka xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta la filayo in kulan xasaasiya ay yeeshaan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaas oo ay kaga hadlayaan wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale inuu sii furnaado kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo maanta isha lagu wada hayo waxaa kasoo bixi doona, islamarkaana ay la golo imaan doonaan baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn iskugu khilaafsan wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale sii furnaanshaha baarlamaanka.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.